Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Xaaladda deegaanka Jecboor ee gobolka Mudug oo maanta degan kadib dagaal beeleed shala halkaasi ka dhacay. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si adag uga hadlay dagaal beeleedyada ka soconaya qaybo ka mid a gobolada dalka. Odayaal iyo waxgarad ah ku baxay xal u helista xiisadda ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu yahay in ka badan 100 ruux oo ku geeriyooto shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Kuuriyada Koonfureed. Qodobada iyo weli waxyaabihii kale warkeena kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garoob iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay xaaladda deegaanka Jecboor ee gobolka Mudug ayaa maanta degan kadib dagaal beeleedyo shalay ka dhacay halkaasi. Xaaladda deegaanka Jecboor ee gobolka Mudug ayaa maanta degan kadib dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo shalay halkaasi ku dhex maray maleeshiya kasoo kala jeeda beelo walaalaha wadadega gobolka Mudug. Deegaanka Jecboor oo dhaca galbeedka gobolka Mudug waxaa shalay ka dhacay dagaal culus, kaasoo si weyn markaasi bulshada Soomaaliyeed ay kaga hadleen. Dagaalkan ayaa wuxuu u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo kasoo wada jeeda deegaanka, waxaana markaasi dagaalkan la sheegay inuu salka ku hayay dhuldaaqsimeed iyo sidoo kaleeto aanooyin qabiil oo horey markaasi labadan dhinac markaasi u dhexmaray. Culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaa baaq ka soo saaray dagaalkan, kuwaasuu ku baaqay in la dejiyo xaaladda, isla markaana wax walba wadahadal lagu dhameeyo. Waxgaradka, odayaasha iyo sidoo kaleeto guud ahaanba dadka deegaanka ayaa loogu baaqay inay si deg deg ah ay dagaalkii ku joojiyaan, isla markaana aysan ahayn xilligan xilligii la wada dagaalami lahaa, maadaama qaybo ka mid a gobolada dalka ay ka jiraan abaaro, sidoo kaleetana ay socdaan dagaalo ka dhan ah kooxda Shabaab. Wararka dagaalbeeleedyada dalka ayaan ku guda jirnay. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa baaq nabadeed waxa uu ka soo saaray dagaalbeeleedyada ka dhacaya qaybo ka mid a gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Cusmaan Fartaag, ayaa baaq nabadeed waxa uu u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya qaar ka mid a gobolada dalka. Wasiirkan ayaa ku booriyey dhinacyada isku haya colaadda in ay joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay door bidaan nabadda iyo wadahadalka. Jenaraal Fartaag ayaa sheegay in dagaalada sokeeye ee dib u dhacay u keenayaan horumarka iyo sidoo kaleeto wadajirka bulshada Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqay waxgaradka, culimada iyo odayaasha dhaqanka inay u dhaqaaqaan dadaallo markaasi lagu xalinaya khilaafka, laguna dhiirigelinayo dib u heshiisiinta dhab ah oo dhex marta beelaha walaalaha ah. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii nabad waarta loogu heli lahaa dalka, isagoo xusay in wasaaradda amnigu ay ku howlan tahay markaasi qorshayaal lagu taageerayo heshiisiinta iyo sidoo kaleeto ilaalinta amniga. Waxaana uu ku baaqay in si wadajira looga shaqeeyo sidii loo soo afjari lahaa colaadaha, si bulshada Soomaaliyeed ay ugu wada noolaadaan nabad iyo sidoo kaleeto walaaltinimo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay baaq nabadeed waxay ka soo saartay dagaalka ka dhacay deegaanka Jecboor ee gobolka Mudug, kaas oo geystay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay ka xun tahay dagaalka xilligan ka dhacaya deegaankaasi, iyadoo ugu baaqday waxgaradka iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka labada dhinac inay deg deg dagaalka u joojiyaan. Kulamo looga arrinsanaya xal u helista xaaladda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo ay shaqaaqooyin ay horay ugu dhaceen, islamarkaana isku hayaan Somaliland iyo SSC Khaatumo, ayaa hadda waxaa bilowday dadaallo la doonaya in xal rasmi ah laga gaaro arrintaasi. Wararka ka imaanaya gobolada Sool iyo Sanaag ayaa ku waramaya inay bilowdeen kulamo looga arrinsanaya xal u helista xiisadda ka dhex jirta maamulada Somaliland iyo sidoo kaleeto SSC Khaatumo ee saameynta taban ku reebay magaalada Ceerigaabo. Odayaal dhaqameed kulan la qaatay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxay ka hadleen in dhanka markaasi dhaqanka u yahay ee SSC Khaatumo u aqbalo dadaalada kala duwan ay ku bixinayaan dhiminta xiisadda ka jirta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ilo kala duwan ayaa u sheegay warbaahinta in dadaalo kale oo ay wadeen odayaal dhaqameed kale markaasi diiradda ay ku saarayaan sidii ay u heli lahaayeen duubabka ka soo jeedo dhinaca Somaliland si xal waara loo helo. Warbixinadii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ayaa laga soo saaray ayaa waxay sheegayaan in dadku ku barakacay colaadda ka jirta magaalada Ceerigaabo ee u dhexeysa Somaliland iyo SSC Khaatumo ay ku dhow yihiin 50,000 oo ruux oo markaasi lagu dul dagaalamay maalmihii xiisadu ay ka jirtay magaalada Ceerigaabo, iyadoo weli aan xal rasmi ah laga gaarin xiisadii ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda. Diyaarad siday 181 qof oo rakaab ayaa ku burburtay garoon diyaaradeedu ku yaala dalka Kuuriyada Koonfureed, waxaana ku dhintay ugu yaraan 120 qofood, sida ay markaasi ay sheegeen saraakiisha debdemiska ee dalkaasi. Wakaaladda wararka Yonhap Ayaa iyadu waxay sheegtay in diyaaradan ay soo caga dhigatay dhabaha markaasi diyaaraduhu ay ku ordaan, waxaana ay dhacday derbiga garoonka diyaaradaha ee ku yaala Koonfur galbeed ee dalkaasi. Diyaaradan oo lagu magacaabo Jeju Air ayaa waxay siday 175 rakaab iyo sidoo kaleeto lix shaqaale ah, ayaa waxay ka soo laabatay, sida la sheegay, magaalada Bangkok ee dalka Thailand, waxa ayna burburtay xilli ay markaasi soo caga dhigatay saacaddu markay ahayd 9-kii subaxnimo xilliga gudaha dalka Thailand. Ilaa iyo hadda laba qof ayaa nolol lagu helay, waxaana weli socda, sida la sheegay, howlaha samata bixinta, siday wakaaladda wararka ee Reuters uu u sheegay sargaal ka tirsan debdemiska. Rakaabkii la socday diyaaraddan ayaa waxaa ku jiray 173 u dhashay Kuuriyada Koonfureed iyo laba Thailand u dhashay, sida ay sheegeen markaasi dadku. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysay burburkan diyaaradda, balse warbaahinta gudaha ayaa ku waramaysa in laga yaabo in ay markaasi ka dhalatay shimbiro ku dhacay nidaamka diyaaradda. Hay-adda debdemiska qaranka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa hadda waxay sheegtay in shilkan ay ka soo saartay 124 meyd ah. 54 ka mid ah waxaa lagu sheegay rag, halka 57 kale ay yihiin dumar. Xogo kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in 13 meyd ah oo dheeri ah markaasi la awoodi waayey in la kala saaro rag iyo dumar waxa ay yihiin. Ilaa iyo hadda 1562 shaqaale ah ayaa la geeyey si ay gacan ay ugu geystaan dadaalada samata bixinta, oo ay ku jiraan, sida la sheegay, 490 shaqaalaha waaxda demdemiska iyo sidoo kaleeto 455 oo saraakiil oo boolis ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka. Geesta kale, shacabka Jamhuuriyadda Jaad ayaa maanta oo Axada waxay u dareereen goobaha codbixinta si ay u doortaan baarlamaanka, mas-uuliyiinta gobolada iyo sidoo kaleeto kan dowladda hoose, oo 10 sana markaasi ka hor ay ugu dambeysay doorasho tan lamid ah. Waddankan dhaca bartamaha qaaradda Afrika ayaa waxaa kasii degaya nidaamka awoodda milatariga, iyada oo shacabka markaasi loo celinaya awoodda doorashada si ay u xushaan markaasi qofka ka shaqayn kara waxyaabaha ay u baahan yihiin. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana goobaha codbixinta lagu arkayaa ciidamo badan oo ilaalinaya dadka codkooda dhiibanaya iyo sidoo kaleeto sanaadiiqda, oo laga cabsi qabo in ay markaasi ay ka dhacaan weeraro galaafan kara nolosha dadkaasi codaynaya. Korjoogto caalami ah ayaa tegaya goobaha la dhigay sanaadiiqda codbixinta si ay u arkaan siday u dhacayso doorashada, uguna warbixiyaan marka ay dhammaato, sida ay sheegeen xubnaha ka tirsan guddiga maamulaya doorashada. Qalalaasaha ka jira dalka Jaad waxaa ku nafwaayey dad markaasi uu ku jiro madaxweynihii hore ee waddankaasi. Feejignaan xooggan ayaa laga muujinayaa kooxaha hubaysan ee weerarada halista ah ka geysta dalkaasi. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intaan warkan warkiisa kalena dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraanweyn odile sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.